Markana Hiiraan meelo ka mida waxaa ka dhacaya dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ayaa soo gaaray. Wararka qaar waxay sheegayaan in tirada dhimashadu ilaa 10 qof ay gaarayso. Dagaalkan oo muddo dheer jiray ayaa sanadkiiba dhowr jeer oo ka mid ah soo cusboonaada, waxaana ay dadkan isku haystaan dhuldaaqsimeed. Ilaa hadda ma jirto cid xal ka gaartay colaadda. Sidoo kale ma jirto dagaalkii ugu dambeeyey cid ku baxday. Waxaa dhinacyada dagaalamaya loogu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan oo ay tabashadooda ku dhammeeyaan wadahadal. Maxamed Xuseen Diiriye oo ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa KNN uga warramay xaaladdii ugu dambeysay ee goobaha lagu dagaalamay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Aadaad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle. Dagaal beeleedkaas waa jiraa, waana soo noqnoqday. Insha Allahu ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala in uu dadkaa kala qaboojiyo. Waana wax soo noqnoqday oo inta aad ka warqabto muddooyinkii dambe soo noqnoqonaya.
Waa garta.
Waxaan aaminsanahay marka dhowr arrimood oo meesha taalba in barnaamijkaas uu jiri doono haddii aan loo helin dad muxuu ahaa muhiimaho ama dad diineed ah ama dad maamulaho dadkaas waxa ay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya iyo waxa isugu darsan intaba tusaaleeyo oo ka dhaadhiciyo dadka. Ilaa waa dad reer miyo, ma ahan dad oo fahamkooda uu joogo, waa dad iska xoola dhaqataa. Xoola dhaqatana waa taqaano dee, xoolaha ayaa hogaan u ah, ayaga dhanba xoolaha hogaamiya.
Waa garta.
Marka baahida meeshaa jirtaa waa baahi magaalo, ilbaxnimo diineed. Dadkaas waxa ka dhexeeya iyo waxa ay isku yihiin iyo inay wada noolaan karaan ciddii u sheegi lahayd inaanay weli meesha tegin. Inta badan odayaal dhaqan ayaa meesha tago. Odayaasha dhaqankuna marka xaaladaas marka ugu horeysay kala qaboojiyaanba way ka soo haraaneen, ma dhamaystiraan.
Waa garta.
Marka mar haddaan dadkii maamulkii meesha ka jiray iyo ciddii maxay ahayd mas'uuliyadaas qaadatay ayna intay dhex tagto aanay waxa jiro iyo waxa laysku yahay aanay sheegaynin, dadkii culimada ahaay ee dadkaa ka soo jeeday ehelka oo qaraabada wada oo waxay isku yihiin aan ognahay intay meesha tagaan ayna ka hadlin ilaa iyo weli waxaanaan ahayn dad yani mataqaanaa noocaas oo dadkaa inta dhex taga waxa ay isku yihiin iyo yani waxa ka dhaxayn kara iyo inay wada noolaan karaan u sheegaa weli ma tegin meeshaas.
Waa mahadsanta.
Marka aniga waxaan qabaa haddii loo heli lahaa dadkaas in meeshaas muxuu ahay aada iyo aad dadkaas loo fahamsiin lahay waxa ka dhexeeya, saasaan aaminsanahay.
Waaya.
Insha Allahu waana yani mataqaanaa waxa dadka waxgaradka ah ay isku mashquulinayaan, Ilahi hadduu raalli ka noqdo.
Wasiir, waa mahadsantaha. Waxaan rabnaa dagaalkii hadda maalmihii ugu dambeeye dhacay khasaare uu dhaliyo ma jirtaa oo naf iyo maalba ah, wax aad dadka u sheegi karto oo dhimasho ah ama dhaawac ah?
Wallahi inta aan ka warqabo, aniga inta aan ka warqabo dhaawac ilaa 5 qofood aan maqlaaya, dhimasho 4 qof aa lay sheegay oo dhinacyadii dagaalamayay ah. Muxuu ahaa dadkaasu dad oo muxuu ahaa maataahoo caruuraha ku jiro, dad oo aan waxba galabsan oo iska socdaa ku jiray, dad muxuu ahaa kuwii isxabadaynaya kamid ahaa ku jira. Marka waa dhib uun hadda in la faahfaahiyo la sheeg sheego aanay yani mataqaanaa wax weyn soo kordhinaynin, ma fahamti?
Goobaha uu dagaalka ka dhacay xaggee wey dagaalkii too ka dhacaya?
Wallahi waa soonahan oon Miiro Jibaale iyo aagaasaa laygu sheegay. Aniga hadda ma tegin oo goobjoog maahi, laakiin sida lay sheegay waa meelahaasaa laygu sheegay.
Ma jirtaa dad ku baxay oo deegaankan colaada ka jirtaahi aaday si u xalliyaan dhibaatada taagan ama hadda qorsheynaya inay dhaqaaqaan oo aada ogtihiin Hirshabelle ahaan?
Wallahi annagu hadda ka aniga ahaan dad aan la hadlay oo barnaamijkaas in laga hortago oo muxuu ahaay colaadaas la qaboojiyo oo muxuu ahaa lagu soo celiyo xaaladda caadi, dad aan kala hadalnay oo is-abaabulaha way jireen, laakiin wuxuuba saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen wax ilaa hadda meeshii gaarayna ma jiro. Dadka dhexdiisa qaar kamidana waanu la hadalno, waxaan ku nidhi war hala dejiyo oo barnaamijkaas hala dejiyo oo colaadaas hala dejiyo, dadkaas walaalaho ehelka oo dhib badan isku yani mataqaanaa sameeyey inay hadda mid kaloo cusub ay isku sameeyaan ma habboona. Sidaa awgeed colaadaas hala joojiyo inta laysaga imaanayo. Waa yani barnaamijyada dad aan farnay oo barnaamijkaas ku jiray waa jiraan dad oo dadka Kore hadda iyo aagagaas hadda dagaalu ka dhacaya, dad waxgarad oo ka tego meesha aaday way jiraan, laakiin inay isku gudbaan oo muxuu ahaa qoladii kale ay la hadlaan oo yani labada dhinac ay isla wada hadlaan oo wadahadal labada dhinac oo meeshii ka dhaco weli lama gaarin, ma faham?
Waaya marka wasiir, haddii ay dagaala dhaceen oo ay dad dhinteen, kuwa kala dhaawacmeen, deegaankii aad idinku ka talisaan oo gacantiina uu ku jiro, ilaa haddana aanay jirin cid ku baxday, soo ma ahan dayacaad aad samaynaysiin maamul ahaantiina?
Wallahi horta waktigu waa yani mataqaanaa wuu dhawaay oo yani waa saacada gudahood waaye xilliga shilku dhacay. Dhulkuna dee ciddii taqaanaa taqaana iskuma dhowa. Sidaa ay tahay si oo xorriyada la isuguma maro oo dhulka xoogaa wuu kala go-an yahay, oo hadda magaalooyinkan waaweyn oo dadka waxgaradka ay joogaan sida Beledweyne oo kale, dadku intay toos uga baxaan uma aadi karaan meesha oo yani mataqaanaa nimankii dhalinyarada ahaa ayaa dhexda degan oo muxuu ahaay meeshaas muxuu ahaa iyagu jooga. Dadka odayaasha iyo waxgaradkuna da waa iska bartilmaameed oo muxuu ahaa waa dareemi kartaa. Annaga ahaan marka farsamadii aan ku jirnay oo barnaamijkaas aan ka galnay muxuu ahaa weli meeshii uma suuro gelin inuu gaaro dhinaca degmadaas. Waxaase dad waxgarad oo ka baxay way jiraan oo xagga aaday oo waxgarada, laakiin weli ma gaarin aan ku iri inay labadii dhinac la wada hadlaan ma gaarin. Ilaa iyo hadda waxay mashquul ku yihiin dhinacii oo soke, dhinaca xaggaana dee raggeedii waa is aragno, raggaan iska aragnay mas-uuliyiin ah, siyaasiyiin iyo dhaqanba leh. Waxaan rajaynaynaa iyada lafteeda in muxuu ahay lagu soo dabaalo deganaan oo insha Allah wax ka dambeeya aanay dhicin inta la iska soo gaaraya, ilaah hadduu raalli ka noqdo.
Waa mahadsantahay mudane wasiir. Colaada deegaankan mar iyo laba maaha, ilaa waqti fog bay soo socotay. Muddada hadda aad joogtaan maamulkiinana dhowr jeer bay dhacday, wayna soo laalaabatay. Ma waxaan dhahnaa Hirshabeelle waxba kama qaban karto deegaankan iyo dadkan dagaalamaya, maadaama dhowr jeer oo ay madax meesha tagtay oo xiliyo kala duwan iyo xoog iyo xoolageliyaba wax ka natiijadii ay socon weysay ama wax lagu heshiiyey dhaqan geli la-yihiin? Mise waxa weeyaan rajaa qabtaan oo ah inaad deegaankan nabad kusoo dabaashaan?
Wallahi horta deegaanka dagaaladu ay ka dhacayaan waa deegaan hawda ka fog maamulada, maxaan ku idhahdaa in la gaaraa oo ay adag tahay oo u baahan juhdi badan, laakiin wax walba waxaa ka qiimo badan wax kastaaba ha kugu kaceen in dadkaas muxuu ahay la dhex galo oo muxuu ahay la joojiyo. Hirshabeellena dhowr jeer waa yani barnaamijkaas way isku dayday inay gasho, ma suuro gelin inay qaboojisaba ha joogto, laakiin barnaamijkii inay dhamaysaa ma suuro gelin. Waxaana jirta xaaladdu sida ay kuu qabanaysa, mararka qaar ba waxaad la kulmaysaa caqabado culus oo muxuu ahaa wakti kugu qaadanayo. Waktigaa lagu jiray barnaamijkaas inuu dhammaado ah oo qabyo ahaayaa jiray. Asagii nasiib wanaag marka ma suuro gelin in la dhamaystiro, waana dee dalkoo dhanaaba iska sidaa oo iska qabyo ahba, dalkoo dhanaaba qabyo ku jira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkaas iyo xaaladooda inaan dhamayno ilaa.
Waxa uu ahaa wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu ka hadlayay dagaal beeleedkii ka dhacay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, gobolka Hiiraan.